Waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannahaa meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo, muxuu ahaay, halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas-uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaan dhibaataa naga haysataa la yidhaha.